Baarlamaanka sagaalaad markii aad ka hadlaysaan, baarlamaanka sagaalaad wuxuu ahaa hal aqal laakiin oo federaal oo ahaa. Haddaad fiirisaan dastuurka 138, waxaa weeyaan ma jirin aqal sare waxa la yidhaahdo, waxaa yaalla golaha shacbiga keliya. Wax ka bedel yar baan ku sameynay meeshaasi, waayo madaxweyneba lama dooran karin. Waxaa dastuurka wuxuu dhahayay madaxweynaha waxaa dooranaya laba aqal. Annaka markaas golaha shacbiga keliya ka jira, aqalkaas ma jirin. Saa daraaddeed in yar baan bedelnay la leeyahay ilaa iyo inta laga sameynayo aqalka sare, waxaa xilka aqalka sare sii haynaya golaha shacabka. Marka saa daraaddeed baarlamaanka federaalku noqday golaha shacabka hal aqal ah. Laakiin marka taa ka sokow, haddana midda kale observation ahaan inaan usii sheego waxay tahay, qolkan maanta aan fadhino laba jeer kale laigu yeeray. Labada jeer laigu yeeray waxa weeyaan ma ahayn dad oo rasmi ah, official oo ama machad ah, dhalinyaro ayaga isqabaqaabiyey ayaa mar igu yeeray. 80 qof bay ahaayeen, ayagaa lacagtooda la baxay, ayagaa is ururiyay. Intay igu yimaadeen waxay dhaheen 2 maalmood baan rabnaa in nala joogto oo sooyaalka dastuurka si loo sameynaya inaad marta nooga sheekayso. 2 maalmood waxaan islahaa kolley way caajisi doonaan, waa baxayaan islahaa, laakiin 80kii loogu talagalay ayaa kuwa kala badan oo meesha kasoo qayb galay ayaa joogay. Midna markii birir la qaato wax baxaya ma jiro, wax la soo kordhaya. Marka labaad la ii yeeray oo dhalinyaro group kale ahaayeen oo ay arrintoo nimankaas waa iga yaabsadeen. Waa dhalinyaro guriga igu yimaadeen, waxay dhahdeen, "Guddoomiye, waxaan rabnaa inaad maalin hiblaayo noogu timaado Jaziira, annagaa waxayna baxsanay." Oo maxay tahay? Waxay yidhahaan waa 10 guuradii dastuurka. 10 guuradii dastuurka la joogaa. Marka wixii oo ka qabsoomay, waxaana qabsoomay si wax loo qaban karo, the way forward ina wala hadasho. Marka taa waxaan u sheegay waxaa labadaas jeer dhalinyarada ay yeereen in wacyiga maanta Soomaaliya ay joogto dhalinyarada waa dastuur minded waay, yani way danaynayaan dastuurkaasi inuu dhamaystirmo, inuu markaa ma aha mid oo sida oo 2000 ama 2004tii aan soo wadnay oo dadka dastuur ma rabna iyo qur-aankaan sugno oo yani waxyaabaha qaarkood waa ka soo baxay. Waa determined, dadkii dhalinyarada ahaa way rabaan dastuurkooda inay dhamaystirtaan. Iyo waxaa kaloo hadda oo usii caddaaday haddaan dastuurkaan la dhamaystirin shuruucda kale oo dhan oo aasaasiga inaysan samaysmayn waa u caddaatay iyadana. Marka taa waxaan ula jeedaa waxaa weeye wacyiga maanta waa soo jeedaa, qabyo ayuu yahay ilaa hadda, dhamaystirma dhamaystirmin. Ahlan wasahlan Faarax. Si maxaa qabyo ka dhigay? Marka aan gadaal idin celiyo, marka xogay baarlama gadaal idin celiyo, laakiin baarlamaanka sagaal aan celiyo mar kale. Markii aan fiirinay qodobo badan oo dastuur ka mid ah, wuxuu leeyahay waa in lagala tashadaa dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Waxaa ka mid ah qodobada inta ka bilaabo qodobada 44 kasoo bilaabo ilaa 53 keen iyo kuwo kalo badan oo hadhowda aan intixi doona haddii aan yidhahdo. Dowlad goboleed isan ma jirin aan ka ahayn Puntland keliya jirtay. Maxaana yeelnaa marka? Marka waxaa madaxweyne ahaa dowladda hogaaminaya Xasan Sheekh oo hadda soo noqday, Xasan Sheekh markaas ahaa, aniga baarlamaanka anaa hayay. Waa wada fadhiisanay, waa tashanay, seen wax u yeelnaa, muddaan ka shaqaynaynay oo maskaxshiya ku sameynay. Markii dambe waxaan go'aansanay inaan hawsha kala qaybsano, laba aan ka dhigno, maadaama dowlad goboleed lala tashanayo aysan jirin. Madaxweyne oo adiga isu bixisi goo in si dowlad goboleedyada loo dhisi lahaa, si almeen ay hay-adihii u dhismaan, hay-adihii oo lagala tashan lahaa inay jiritaan sharci ay yeeshaan, adiga u baxa. Annagana ase baarlamaan ahaan waxaan raadinaynaa in marka review inaan sameyno oo wixii oo aan diyaarin markii dowladda ay dhismaan si wixii loo hordhigi lahaa hore laga keeno. Alxamdulilah, waa noo suurta gashay. 2000 iyo baarlamaanka sagaalaad wuxuu shaqeynaya 2012 ilaa 2016. 2013kii waxaa la sameeyey Jubbaland, 2014 waxaa la sameeyey South West, 2015 waxaa la sameeyey Galmudug, 2016 markii mandate u dhammaanayn waxaa la sameeyey Hirshabeelle. By the time ay hay-adihii dhismeen, mandatekiina waa dhammaadeen, mandatekii oo baarlamaanku lahaana waa dhammaaday. Marka saa daraaddeed ayaa wuxuu noqday weli qabyo weeyaan. Marka waxa ay go-aan laga gaaray baarlamaanka sagaalaad inuu u wakiisho oo u gudbiyo baarlamaanka 10aad, iyadoo inkastoo ay soo shaqeeyeen guddiga ay kamid ahaan jirtay Madam Fawziya, ay kamid ahayd guddigii oo oversight ahaa, yani warbixin oo yani oo nuxur leh ayay keeneen oo aad looga dooday. Taas waxaa mid ay hadda professorku ka hadlayn oo review ay ku sameeyeen iyo kii 10aadna uu sidiisa u keenay. Keliya khatarta jirta waxay tahay qaraarka lagu gudbinayay baarlamaanka sagaal lagu gudbinayay kan 10aad Waxaa ku yaallay in ay ku bilaabaan, ku dhisaan, dib u eegis ay ku dhisaan kan meesha joogay, gadaal aan loo soo bilaabay. Laakiin waxay noqotay kii 10aad inuu gadaal ka soo bilaabo oo iyaga marta ay soo wadeenoo warbixin kale oo labaad ayaa soo baxday. Haddana halistii waa jirtaa. Baarlamaanka 11aad waxaa halis ah haddaan laga digtoonaanin oo marta aan si adag aan looga ilaalinin in ayagana koo ka soo bilaabo warbixin tu saddexaad ay soo baxdo. Looma baahna. Waxa weeye labadan jaa waa la sameeyey, analysis lagu sameeyey, meel yar isku khilaafsan yihiin, waa yani waa la fiirin karaa ilaa ay magaciis meesha laga tallaabo qaadi lahaa. Waxaa hore u socod baa yaa su-aashiis marka aan see hore loogu socon karaa. Tan ugu horeysa, ugu muhiimsan oo loo baahanya waxaa weeyaan rabitaan siyaasadeed. Rabitaan siyaasadeed midaysan inay naga go-an tahay arrintaa in marta go-aan laga gaaro. Haddii aad fiiriso hataa nuxur ahaan, haddaad inkastoo haddaan u ficneen laba warbixin haddaad fiirisaan, qodob walba waxay ka keeneen saddex xul ama option ay ka keenaan, midba kii loola qaadan karo. Laakiin dadkii la fariisan lahaa oo ka doodi lahaa waa kuwe? Dowlad goboleedaa ka mid ah. Qaar badan uma baahna dowlad goboleed iyo cid kale, waa farsamo, waa siiqayn, 80% ka badanna waa sidaas. Inta yar soo haraysa waxaa weeyaan waa wax fara ku tirsan waay, waa sagaal waxyaabo 10 aan gaarin, waa iyagana si fiican loo samayn karo. Marka tan ugu tallaabada ugu horeyso aan ku talinayna waxay tahay in la helo. Markii waa isku dayeen baarlamaanka sagaalaad iyo kan 10aad, waa isku dayeen qaraar in la gudbiyo. Markii baarlamaanka uu tallaabada qaadaya, qaraara la yidhaahda. Markii oo xukuumadda ay ka tallaabada, xeer buu noqonaya ama sharci buu noqonaya. Qaraar baa la isugu dayay marka in habka loo horumarinayo ama habka loo dib u eegis loogu sameynayo inay qaraar ku gudbiyaan. Baarlamaanku waa ku heshiin waaye, muran baa galay. Weli mar walbana waxaa la keenaya baarlamaanka oo madashiisa dhammaan tahay ayaa la keenaya, lama keenayo iyadoo dhexda lagu jiro. Waa la keenay laba jeer, waan xusuustaa, ma marin. Laakiin hadda iyo toban, maadaama markaas waxaa weye baarlamaanka tallaabada badana qaadaya, maadaama xukuumad si kale mashquul ahayd. Laakiin hadda waxaa dowladdan, xukuumaddan hadda waxaa iga muuqata inay rabitaan uu jiro. Ustaad Saaka, wasiirka meesha uu ka hadlaya in xukuumadda rabitaan uu ku jiro, madaxweynaha uu ka hadlay yani priority ama priority ugu horeysa kan labaad amniga ka bacdiyo waxaa weye dastuurka in la dhamaystiro. Maadaama rabitaankaas uu jiro, talada waxay tahay markaas in la habeeyo, marxaba, in la habeeyo warqad oo ay ku qoran tahay habka dib u eegisa lagu sameynayo oo lagu cadaynayo qof walba xilkiisa muxuu yahay, hay-ad kasta xilkeeda muxuu yahay, dowlad goboleed xilkooda muxuu yahay, ICRIC xilkeeda muxuu yahay, qola baarlamaanka maxay, guddiga baarlamaanka oo arrimaha dastuurka xilkeeda muxuu yahay, processkeeda maraa, waxyaabahaas oo dhan ay ku caddahay. Kabacdi markii siyaasadda, heshiiskaas siyaasadeed ay soo dhammaato, weliba wasaaradda dastuurka inay arrintaas soo fuliso, la geeyo golaha wasiirada, golaha wasiirada ay soo sharciyaan xeer ay soo jeedin qabyo baata hindisi sharci ay kasoo dhigaan la keeno. Marka ay noqon act, review act ama xeerka dib u eegista dastuurka oo nin walba la ogyahay oo siyaasad ahaan ay soo martay. Markaasaa lagu socdo. Marka waa la madalaynaya, waa la muqtiyeynaya, sida haddaa unoo sheegay, 2 sano gudaheed ugu badnaan, 2 sano waa lagu dhamayn karaa, 2 sano weliba ka yara lagu dhamayn karaa haddii oo kuwa farsamada gacanta loo guddiyada farsamo loo sameeyo, loo dhamaystiro. Arrinta kale xigta waxay tahay oo aan ka talinayno guddigan madax bannaan ee dastuurka. Guddiga madax bannaan dastuurka waa guddi farsamo, waa dadka jikada galaya oo qodobeynaya, waxaa uu soo saaraya. Guddigan oo xildhibaanada ah waa guddi siyaasiyiin waay. Siyaasigan wuxuu sheegayaa habka uu wax u rabo, ma aha inuu qorayo. Laakiin dadka soo habeynaya oo siiqo qaanuuni kusoo sameynaya waa qoladan oo madaxa bannaan oo ICRIC la yidhaahdo, guddiga madax bannaan ee arrimaha dastuurka iyo magaciisa. Marka guddiga isaga ah waxaa ka kooban yahay shan qof. Guddiyada kale madax bannaan dastuurka waxay ka kaabayan ugu badnaan kor uu ka xiray hoos kor wuxuu leeyahay ugu badnaan guddiyada madax bannaan waa inay noqdaan sagaal qof, laakiin kan shan waay. Wax shan ah waxaa ka jira kan iyo maxkamadda dastuurka ayaa shan shan oo ka dhigay. Marka intaas waxaan qabaa in laga badsho oo laga dhigo sagaal. Waa koo.
Badanaaba waxaa lagala tashadaa dadka soo magacaabay la magacaabayo. Dowladda federaalka ayaa xilsaar, laakiin waxay kala tashadaan dowlad goboleedyada. Aniga ma qabo dowlad goboleedyada kulli in la wada siiyo. Haddii laba kusoo toostay, hal ha soo magacaabo keliya. Halkan shuruuddii hal shuruud ha loo qoro, la yidhaha shuruudiis waa inuu qofka aad soo magacaabayso inuu alif ba ta kaasaas yahay oo qaanuunka hogaasaya. Laakiin badanaaba waxay soo magacaabayaan dad oo shaqasiin camal ah, job opportunity ama employment opportunity ama iga gee hebel shaqa ku shaqaalaysto. Ma la rabo. Waxaa loo baahan yahay soo magacaabo, marxaba, laakiin waa inaad a b intaas u fulinayo nin oo u dhigma keen. Qofka kalena xukuumadda federaalka oo fakradii siyaasiga qaba ee federaalka qaba inay noqoto, awoodiina la siiyo, maaliyadiina la.